إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay fasalka daaquudka ka hadlaya. Fasalka daaquudka ka hadlaya waxaan soo gaarnay hadalka shiiku uu yidhi: wa amaa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, bilaahi allaah la rumeeyo, allah ha la rumeeyo. Ilaa aayaddu waxay leedahay allaah qofku waa inuu rumeeyo, daaquudkana ka kufriyo. Marka qaabka daaquudka looga kufrina waan soo qaadannay, laakiin sida allaah loo rumaynayo macnaheeda wax ka sheegaa. Wa amaa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, bilaahi allaah la rumeeyo, fa an tactaqida, waa inaad caqiidaydo oo aad aaminto, anna allaaha allah huwa alilaahu, ilaaha inuu yahay ilaaha almacbuudu la caabudo, waxdow keligiis xaala uu yahay, duuna man axad ka sokayna la caabudo, siwaahu asaga ka soo haray. Waa inaad caqiidaydo caqiido jaasimahoo go'an oo aan shaki iyo taradud lahayn in allaah yahay ilaaha xaqa ah ee la caabudo keligiis. Wa tukhlisa, waa inaadna u barax tirto, jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda dhammaantood, kullihaa dhammaanteed, lilaah allaah waa inaad u barax tirto. Wa tanfiyahaa, waa inaad cibaado ka anfido, can kulli macbuudin, ku kastoo la caabudo, macbuudkoo siwaahu allah ka soo haray. Wa tuxibba, waa inaad jeclaato, ahla alikhlaas, dadka tawxiidka baraxa tira oo ilaahay cibaadada u barax tira. Wa tuwaaliyahum, waa inaad u gargaarto oo aad xidhiidhido. Wa tubqida, waa inaad u carooto, ahla shirki, dadka ilaahay cibaadada cid kale ugu daraa. Wa tucaadiyahum, waa inaad la collaytanto. Allah ha la rumeeyo macnaheeda khulaasadeedu waxay tahay qofku inuu caqiideeyo, aamino axad la caabudo xaqa inuusan jirin allah maahane, wax alla waxa ka soo harayna aysan cibaado mudnayn. Markuu sidaas caqiideeyo waa inuu wax alla waxa alla ka soo haray cibaadadooda ka tago. Waa inuu ogaado qofka inaan axad cibaado mudanu jirin allah maahane, sidaasna uu qiro. Waa inuu jeclaado dadka muwaxidiinta ah oo cibaadada ilaahay u barax tira. Waa inuuna u gargaaro. Waa inuu la collaytamo oo uu nabcaado dadka cibaadada ilaahay cid kale ugu dara ee ahlu shirkiga ah. Wa amaa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, billaahi allaah la rumeeyo, fa an tactaqida, waa inaad caqiidaydo oo aad aaminto, anna allaaha allah huwa alilaahu, inuu yahay ilaaha xaqa ah, ilaaha almacbuudu ee la caabudo, waxdahu keligiis xaaluu yahay, keligiis midka cibaadada xaqa u leh inuu yahay, duuna man axad ka sokay, siwaahu allaah ka soo haray. Wa tukhlisa, waa inaad barax tirto, jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda dhammaantood, kullihaa dhammaanteed, lilaahi allaah waa inaad u barax tirto. Wa tanfiyahaa, cibaadada waa inaad ka anfido, can kulli macbuudin, ku kastoo la caabudo, macbuudkoo siwaahu allaah ka soo haray.
Waa inaad ka anfidoo tidhaa cibaado ma mudna, xaqna uma leh. Wa tuxibba, waa inaad jeclaato ahla alikhlaas, dadka towxiidka eelka u ah. Wa tuwaaliyahum, waa inaad xidhiiridood u gargaarto. Wa tubqida, waa inaad u carooto ahla shirki, dadka ahlu shirkiga ah. Wa tucaadiyahum, waa inaad la collaytanto. Waana siday ahaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Muxamadu rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Marka waa inaad nuucaas noqoto. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulahu walow kaanuu aabbaa'ahum ow abnaa'ahum. Marka ma dhici karto qalbiga inay ku kulmaan jacaylka gaalada iyo Ilaahay rumayn la rumeeyey. Qalbi qof kuma kulmi karaan, labada midaa ka maqnaana. Inaad tidhahdo gaalada waan jecelahay, Allahna waa rumaysanahay, kadaab, beenaalaha ta ee Ilaahay ma rumaysnid. Mar haddaad gaalada jeceshahay, daad Ilaahay iimaan sharciya rumaydana gaalka ma jeclid ee waa inaad nibcaataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Mu'miniinow, ha ka dhigannina cadowgayga, gaalo waa cadow Alle, cadowgayga iyo cadowgiinna, gaalo waa cadowga Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta. Cadowgayga iyo cadowga mu'miniinta ha ka dhiganina gacal oo aad sirta u gudbidaan oo sirta muslimiinta siidaan. Marka ma dhici karto qof Ilaahay rumaysano gaal inuu jeclaado. Wa haadihi sifadan, haadihi wuxuu ku ishaaraa sifatu lkufri bitaaguut waaliimaani billaah. Sifadan oo daaquudka loogu kufrinaa oo Allaah loo rumaynaa, sifadan. Wa haadihi sifadan millatu Ibraahiim, waa Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii. Wa haadihi sifadan waa sifada oo daaquudka loogu kufrinaa Allaahna loo rumaynaa. Wa haadihi sifadan millatu Ibraahiima, waa Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii, allatii diinta safiha uu ka jaahil noqday nafsahu, nafsadiisa uuga jaahil noqday, man raqiba canhaa, qofka nacay diinta Nebi Ibraahim. Qof naftiisa u jaahila kaliyaha naca, qof kale ma naco. Wa haadihi sifadan oo ah sifatu lkufri bitaaguut waaliimaani billaah. Wa haadihi sifadan millatu Ibraahiima, waa Nebi Ibraahim diintiisii, allatii diintii safiha uu jaahil noqday nafsahu, nafsadiisana jaahil uu u noqday, man raqiba, qofkii nacay canhaa diinta Ibraahim. Wa haadihi sifadan hiyal uswatu, waa dayashadii, allatii dayashadii akhbarallaahu, Allah uu sheegay, bihaa dayashada in qaabkan loo rumeeyo Allah, daaquudkan nuucaas loogu kufriyo, waa dayashadii Ilaahay uu sheegay oo Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray in lagu daydo ay tahay. Wa haadihi sifadaanu hiya al uswatu, waa dayashadii, allatii waa dayashadii akhbarallaahu ilaah uu sheegay bihaa dayashada fii qowlihi, qowlkiisa ilaah uu ku sheegay oo ilaah uu yidhi: qad kaanat lakum, waxaa iniin sugnaatay mu'miniinow, uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahiimay idinkugu sugan tahay dayasho wanaagsan, iyo waladiina dadkii macahu Ibraahiim la jiray. Nebi Ibraahim iyo dadkii la joogay, dadkaasaa dayasha idinkugu sugan tahay, dadkaasaa la rabaa inaad ku dayataan. Wa haadihi sifadaanu hiya aluswatu, waa dayashadii, allatii dayashadii akhbarallaahu ilaah uu sheegay bihaa dayashada fii qowlihi, qowlkiisana ilaah uu ku sheegay, ilaah uu yidhi: qad kaanat, waxaa iniin sugnaatay, lakum idinka uswatun dayasho Dayashadaasoo xasanatun wanaagsan fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim aad ku dayataan, iyo waladiina dadkii macahu Ibraahiim la jiray. Id waqti ayaa dayasha idinkugu sugnaatay qaaluu ay yidhaahdeen Nebi Ibraahiim iyo mu'miniintii la jiray liqowmihim tolkay ka dhasheen waxay ku yidhaahdeen: innaa annaga bura'aa'u kuwa berii ah ayaan nahay, minkum idinkoo tolkeenahaan berii idinka nahay, wa mimaa kiina berii aan ka nahay tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi Allah ka sokay. Taasaa la rabaa inaad uga dayataan. Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray waxay beri ka noqdeen qaraabadoodii Ilaah ku kufriday. Qof qaraabadiisii Ilaahay ku kufriday ka beri noqday, gaal kaleeto oon qaraabanima kala dhaxayn miyuu jeclaa karaa? Ma dhici karto inuu jeclaado. Qaraabadaada, aabbaha, hooyada, walaalaha Ilaah kama dhigee hadday gaala noqdaan inaad beri ka noqotaa waa waajib. Haddaadan ka beri noqonna Ilaahay ma adan rumayn oo muumin ma tihid. Marka waxaa la rabaa Ilaah leeyahay inaad Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la joogeen ku dayataan, ugana dayataan siday beri uga noqdeen gaaladii oo weliba qoomkood iyo tolkood ahaa. Marka hadday tolkoodoo gaalaha ka beri noqdeen, gaal aan ku tol iyo qaraabo ahayn inay ka beri noqonayaan waa min baabi alowlaa. Id waqtiyaa dayashaydan kugu sugan tahay qaaluu ay yidhaahdeen Ibraahiim iyo mu'miniintii la jireen liqowmihim tolkood waxay ku yidhaahdeen: innaa annaga bura'aa'u berii ayaan nahay, minkum idinka tolkeenahan beri idinka nahay. Baraa'aduna waa albuqdu waalcadaawa, waa idin neceb nahay waana idinla collaytamaynaa wey, waa nacayb iyo collaytan. Wa mimaa kiina beri ayaan ka nahay tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi Allah ka sokay. Waxa aad caabudaydaani Allah qayrkiisana beri aan ka nahay. Marka iimaanka taasaa u shardi ah qofku inuu beri ka noqdo gaalada iyo waxa ay caabudayaan, ilaa gaal kasta waxbuu caabudaa alla qayrkiis eh. Waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jireen: kafarnaa bikum, kafarnaa bidiinikum, diinkiina waa ku kufrinay, diintiinna waa ku kufrinay, berii aan ka nahay, waa nabcaanay, waana la collaytamaynaa. Kafarnaa bikum ey bidiinikum, diinkiinna waa ku kufrinay. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdoodna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u nacayb abaddan weligeed ayay muuqaneen, xataa tu'minuu ilaa aad rumaydaan billaahi Allah waxdow keligiis xaaluu yahay. Tan kaleeto waxaa la rabaa nacaybka qofku uu u qabo gaalada inay muuqato oo uusan qarsan, wa khaasatan hadduu waddan muslim joogo xalaal uma ahan umana bannaana inuu qariyo nacaybka uu gaalada u qabo. Waa inuu muujiyo oo uu caddaysto oo uu la jahro gaalada inuu necab yahay, beri ka yahay, cadowgii Alle ay yihiin, cadowgii mu'miniinta ay yihiin, wax ka dhaxeeya aysan jirin oo nacayb iyo cadaawad uu u hayo waa inuu muujiyo. Hadduusan muujin kuma daya Nebi Ibraahim iyo dadkii raacay, wa khaasatan dadka jooga waddamada muslimiinta. Haddii qofku uu joogo meel gaala haysato oo uu laga xoog badan yahay oo uu gaalada ku hoos nool yahay, yaan lagu hoos noolaana ha laga guurana, waaba tan la amraye. Markaas qalbiga waa inuu ka nabcaado oo uu qalbiga ka naclado asagoon afka ka muujisan karin. Waana sida aayadda suuratu Alcimraan ay sheegaydo: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan waxay ka hadlaydaa dad gaalo ka xoog badanu haysato oo aan afka ka sheegi karin nacaybka, kuwaas waxa weeyaan tuqya u bannaan oo waxa weeyaan inay daahirka aysan ka muujinin ay qalbiga ka lacnadaan. Qofkuna hadduu joogo meeluusan diinkiisa ku muujin karin, waajib waxaa ku ah hadduu awoodo inuu ka hijroodoo tago meeluu ku muujin karo. Diinkiina waxaa ka mid ah gaalada nacaybkooda. Marka hadduusan muujin karin, inta ka horayda tuqyadaasa u bannaan oo uu qalbiga ka necab yahay, Afkana uusan ka sheegi karin, laakiin waa inuu ka hijroodaa, waana inuu u hijroodaa meel uu Allah ku caabudi karo oo uu diinkiisa ku muujin karo. Diinkana waxaa ka mid a gaalada nacaybkooda. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii la jireen waxay yidhaahdeen: wabadaa waxaa daahiray oo muuqday, wax la qariyo maahane, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u nacayb abaddan weligeed. Markay ku joogsaneen? Ma markay qamardina siiyaana? Xoogaa qamardiya haddayna siiyaan miyay joogsaneen? Ma haddii xoogaa heshiisa aan saxiixanno oo aysan nala dagaalamin nacaybkuma joogsanaya? Maya. Gaalka waxaan u necebnahay inuu nala dagaalamayo maaha, waxaan u necebnahay inuusan badarna siin maaha, maahan waxaasoo dhan maaha. Waa inuu Ilaah ku kufriyey bes, taasaa asala. Allah inuu u shariig yeelay, taas waa inuu qofku u nabcaado hadduu addoon Ilaahay yahay, qof Ilaah u shariig yeelay. Laakiin haddii kaleeto qof hawadiisa caabudo weeye. Hadduu qofku yidhahdo gaalka midkii aniga ila dagaalamana waa neceba, kii aan igala dagaalamin xaa igu jiroon u nabcaana, hadduu noocaas u hadlo qofkaas Ilaahay ma caabudo. Alxubbu fillaah waalbuqdu fillaah yaa meeshaa la rabay. Nacayb alla dartiis ah oo qofkan loo nabcaado alluu nabcaaday, qofkan in loo nabcaado alluu ku kufriyey, alluu khilaafay, amarkiisii u diiday, in loo nabcaado way iimaanku. Ma ahan inaad u nabcaato anuu idilay, ma ahan inaad u nabcaato anuu ikhilaafay. Waxaa loo jeclaana qofka la jeclaanayana alluu jecel yahay, alluu caabuday, alluu addeecay, nabigu raacay, kaasaa loo jeclaana. Alxubbu fillaah waalbuqdu fillaah min awthaqi cura aliimaan. Xargaha iimaanka xarigga ugu adag weeye inuu Ilaahay dartiis qofku wax u jeclaado, Ilaahay dartiisna wax u nabcaado. Marka waa inuu muuqdaa cadaawaddaas, maahan cadaawad qarsoon. Qof yidhaahda muslimiinta iyo gaalada gaaladaaba fiican, kaafir mujrima wey, muslimna maba ahanba. Gaalada iyo muslimiinta gaalada fiican, maxaa yeele gaalo xugun sifuu siiyey waa gaalnimo, wuxuu ku jeclada waa gaalnimada. Muslimiintiina sifuu siiyo islaamnimadu ku jeclaaday, kaafir mujrima wey. Wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, weligiis hadduu sujuudo oo isagoo sujuudsan dhinto, qof qaba muslim dadka muslimiinta iyo dadka gaalada gaalada fiican, kaafir billahi alcadiim, muslimna maaha, muslim maaha. Maxaa yeelay muslimnimada unbuu dembi kaga dhigay, ilaa wax kaloo sifaa kuma sheegin dadkan, kuwaana gaaladu sifo kaga dhigay, markaasuu gaalnimadiina ku jeclaaday, kuwaana muslimnimadiiu ku eedeeyey, soo ma ah? Marka kaafir mujrima wey. Wabadaa waxaa daahiray, marka waa inay muuqato oo ay bannaanka taallo cadaawadda gaaladu. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka gaalada dhexdeenna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u nacayb abadan weligeed. Ilaa goorma? Xataa tu'minuu, ilaa aad rumaynaydaan billaahi Allah waxdow keligiis xaaliya. Allaha keligiis ilaahnimo loo rumaynaa, cibaadada loo keli yeela wey. Aawe ma ahan arkaanu iimaan waa alla kaliya, alla kaliyaa la rumayna, wax kaloo la rumaynaa ma ahan, macnihu saas maaha. Cid ilaahnimo loo rumaynayo oo cibaado loo ogolaya Allah ka jira wey. Allaha cibaadada loo keli yeela oo loo rumaynaa inuu keligiis ilaah yahay oo uu cibaadada xaq u leeyahay, ilaaha cibaadada xaq u leh inuu yahay allaha loo rumaynaa, sidaas weeye. Saas darteeda qofka dhammaan wax alla waxa muwaalaad gaalaa waa inuu beri ka noqdaa. Waxaa muwaalaadka ka mida in loo iisho, la yidhahda iyagaaba roon, la weheshado a ka mida. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina dhanka gaalada, haddaad u leexataan naara idin taabanaydeen. Waxaa ka mida muwaalaadka xaaraanta in saaxiib hoosaad laga dhigto, ayaga lala tashado, siyaasadda waddanka lagala tashado, dastuurka iyo qaanuunka dalka lagu xukumaa lagala tashado, amniga iyo istiraatiijiyadda lagala tashado, waxa weeyaan arrimaha sirta ee muslimiinta lagala tashado, taasaa muwaalaadka ka mida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Ha ka dhiganina gaalada saaxiib hoosaad, ha ka dhiganina. Bal shan sifo Ilaah daba dhigay fiiri. Laa ya'luunakum khabaalan, wax fasaada oy awoodaan inay kala gaabi maayaan. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum, gaaladu dhibkiinay jecel yihiin, wallaahaysan amni rabin oysan hal maalin waddankaas ugu dego oggolayn gaaladu. Hal daqiiqad inuu dego waddankaas ma ay oggola.
Wadduu maa canidtum, dhibkiinay rabaan. In tamsaskum xasanatun tasuuhum, haddii wax yar nabadgelyo aad heshaan murugaa dilaysa. Wax yar oo horumara haddaad samaydaan murugay wadnuhu loo go'aya. In tamsaskum xasanatun tasuuhum wa in tusibkum sayi'atun yafraquu bihaa. Markaad isdishaan oo dhiiggu daato oo aad qaxdaan oo qaxootiyowdaan, markaasay farxad la dhacayaan. Wadduu maa canidtum. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, caradu afkooday gaalada ka muuqataa. Waa kuwaas Kenya iyo Etoobiya leh, wallaahi anaan weligeen aqbalin Soomaaliya in dawla ka dhalato. Afkooda madaxweyneyaasha ku khudbayna ma la qari karo. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Inta afka ka soo muuqata intay qalbiga ku qarinayaana ka weyn. Shan maxaa la ku soo gebangabeeyey? Qad bayana lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Daad ummad wax fahmayda tihiin, wax waa inin caddayno Ilaahay. Haddaadnaan wax fahmayna jahannamaad ku fahmi doontaa. Wadaaquutu daaquudka caamun waa caam. Daaquud waa macno caam ah. Fa kullu maa shay dhammaantiis cubidda la caabuday min duunillaahi alla ka sokay, wa radiya raadina ku noqday bilcibaadati cibaado oo min macbuudin kulla caabudo ah, ow matbuucin mid la raaco ah, ow mutaacin mid la addeeco ah, fii gayri taacati illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa daacadooda kayrkeedna lagu addeeco, fa huwa daaquut, waa daaquut. Daaquudka khulaasada ugu wanaagsan waa macnaha. Macnahana asal waxaa iskale calaamatu Ibnulqayim, sida shaarixaba inin dhigayo. Kitaabku ka soo raray inima sheegin, waa Iclaamu lmuwaqiciinka. Hadalkan wuxuu ku yaallaa Iclaamu lmuwaqiciinku ku yaallaa. Addaaquut qaacidada ugu sarrayda ee jaamicada ee od u jamciyey waa qaacidadaas. Oo waxa Maxamed Saal Cuthaymiin qowl mufiidka uu ku yidhi waa sida tacriifka ugu wanaagsan wey ee lagu qeexa daaquut. Daaquut shaydaan waa lagu fasiray, kullu maa cubida min duunillah waa lagu fasiray, Ilahay kitaabkiisa waxaan wax ku xukmi waa lagu fasiray, laakiin qaacido jaamicaha la rabaa. Qaacido jaamicaha hadalkaas Ibnuqayima ah oo ah addaaquut maa tajaawasa bihi alcabdu xaddahu. Daaquut waxaa la yidhaha wax alla wixii addoonka u keena inuu xuduuddii alle ka gudbo. Wax alla waxa u sabab noqdaa addoonka inuu xuduuddii alle ka gudbo, kaasa la yidhaha daaquut. Min macbuudin oo mid la caabudo ah, ow matbuucin mid la raaca ah, ow mutaacin mid la adeeca ah. Kaasaa wax la yidhaha daaquut. Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Macbuud waa la fahmay, cid kastoo la caabudo Ilaahay qayrkiisa waa daaquut. Matbuuc maxaa loola jeedaa? Waa mid la raacsan yaho xoog uu leeyahay aan lagu raacsanayn. Rabitaan dadku rabaanaa lagu raacsanya, maahan awood iyo xoog laguma raacsana. Amiir maaha, ciidan male, dadkaa raacsanoo mabda'aa lagu raaca. Matbuucaasu marka haddii xuduudda alle in laga gudbo uu sabab u noqday waa daaquut. Waa la raacsan yahay, waa culamaa usuu, waa culummada xunxun ee shirkiga ummadda ugu yeeraya ee dadku taas ku raacsan yihiin, ee bidcada dadka ugu yeeraya ee saas dadku ku raacsan yihiin, ee kufriga dadka ugu yeeraya ee saas dadku ku raacsan yihiin, ee muwaalaadka kufaarada gaalada iyo gaal in laga wala dhigto dadka ugu yeeraya saas dadku ku raacsan yihiin, ee dadka ugu baaqaya Ilahay qayrkiisa in la caabudo. Qaaraa caddaystayba si saraaxa leh in Ilaahay qayrkiisa la caabudo oo ayaga la caabudo weliba. Shiiqo, hadda haddaad nooshahay waaba kugu liibaana, laakiin haddaad dhimato halkaan aadayna. Waa la weydiiyey oday la caabudi jiray, isagoo noolaa la weydiiyey, daad dhimato halkaan aadayna. Kaasuu yidhi geerida iyo nolosha dhanka geeridaanba ku fiicanahayba oon ku waxtar badana kawar dhankaasaanba ku sii sitaaba. Mar alla markaad culays dareentaan qabrigayga soo dhoobta soo maha. Waa kaasaa daaquud, waa daaquudkaas, daaquud wey. Mudaacna waa qof awood lagu daba joogo oo madax ah oon kitaab alle wax ku xukmeen iyo diin Ilaahay midna. Mudaacna waa kaas. Wadaaquutu daaquud caamun waa caam. Fa kullu maa shay dhammaantiis cubidda la caabuday min duunillaahi Allah ka sokay, wa radiya raadina ku noqday bilcibaadati cibaadada oo min macbuudin kulla caabudo ah.
Mid la caabudo, fiiri, waxii la caabudo oo cibaadada raalli ku ah. Maxaa baxaya? Wixii la caabudo oo aan cibaadada raalli ku ahayn daaquut maaha. Wixii la caabudo oo cibaadada raalli ku ah kaasaa daaquutka. Isagu hallay caabudayo ee raalli ku ah, oo min macbuudin ku la caabudo ah, oo matbuucin mid la raacsan yahay oo dadku ku xidhan yahay, dadkiina sabab ugu noqday inuu xuduudda alle ay ka gudbaan, shirki ku dhacaan, gaalnimo ku dhacaan, bidca ku dhacaan, dalaal ku dhacaan, uu dadkiina sabab ugu noqday. Ilaa dadka la raacsan yahay waa labo: warahatul ambiyaa, dadkii nabiyaalka dhaxlo, culummada muslimiinta ah oo dadka guntiga ku dhegganoo jahanamo ka celinaya, sidii Nabi Maxamed ahaa sala allahu calay wasalam, war ka jooga jahanamo leh, ee ummadda ku tarbiyaynaya tawxiidka, sunnada, akhlaaqda wanaagsan, jacaylka, maxabbada dhexdooda ay isku xidhnaantooda walaaltinimada, iyo qof ku tarbiyaynaya ummadda shirkiga iyo bidcada iyo dalaalka iyo sharta. Marka midka matbuuca ah ee daaquudkaa waa midka shirkiga ummadda ku tarbiyaynaya, ku dhisaya, oo mudaacin ama la adeeco oo awood lagu daba joogo, ilaah diinkiis iyo kitaab alle iyo sunno iyo sharci ilaahayna aan wax ku xukumayn. Fii gayri daacati illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa daacadooda wax aan ahayna lagu adeeco. Fiiri, midka la adeecaya haddii lagu adeeco diin alleh oo ninka madaxdaa diin alle dadka ku hagayo, in la adeeca waa diinu alla amray. Alla amray in la adeeco waa diin, diintaa ku hagaagta, adduunyaduna way ku hagaagtaa. Laakiin midka la leeyahay waa daaquud waa midkaan ilaah iyo rasuul daacadiisa wax ku wadin, ee alla iyo rasuul in la caasiyo lagu daba joogo. Alla iyo rasuul ha la caasiyo midka lagu adeecayo midka daaquudka. Fii gayri daacati illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa daacadooda wax aan ahayn waa in lagula socdo, lagu adeeco. Oo macnaheedu waa maxay? Macsi alla iyo rasuul midka lagu daba socdo wey, kaas wey midka daaquudkaa. Fa huwa kaasu daaquutun, waa daaquut. Wadawaaqiitu daaquudyaalku kaiiratun, waa mid fara badan. Wa ru'uusu madaxdooduna khamsatun, waa shan. Daaquud waa badan yihi, qaacido kaasa u ah, qaacidadaas ah qaacido u ah oo ah addaaquut maa tajaawasa bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw min macbuudin aw matbuucin aw mudaacin. Taasaa qaacido u ah. Laakiin shan madax ah oo adduunka ugu fara badan, shantaasu raba inuu taabto. Wadawaaqiitu daaquudiyaalku kafiiratun, waa mid fara badan. Wa ru'uusu madaxdooduna khamsatun, waa shan. Alawalu kan ugu horreeya ashaydaanu, waa ibliis, waa shaydaan. Shaydaanka waa mid kastoo maarid ah oo xuduudda alle ka gudbay oo dadka ugu yeeray alle qayrkiisa in la caabudo. Shaydaan ibliisku waxa weeyaan waa daaquud. Ibliiska weyn ee jinkoo dhan aabbihiis ah daaquud weeye. Alawalu kan ugu horreeya ashaydaanu, waa shaydaan. Shaydaanka addaaci dadka ugu yeedha ilaa cibaadati kayrillaahi, Allah qayrkiis in la caabudo. Sifada noocaana waxa la dhaha asifatu lkaashifa. Asifatu lkaashifa la yidhahdaa. Maahan middii ixtiraaska laheed, mukhasisa maahan, ee sifa kaashifa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa sifa kaashifa? Asifatu lkaashifa hiya alatii libayaani alwaaqic laa lilixtiraas. Waa sifada loo sheego shaygan xaqiiqada uu yahay kaliya in la caddeeyo, laakiin aan ixtiraaska lahayn, wax ixtiraasa male. Asifatu alkaashifa hiya alatii libayaani alwaaqic, waa midda shayga xaqiiqada uu yahay caddayntiisa u sugnaatay, laa lilixtiraas. Ixtiraas ma leh oo laga ixtiraas ma la dhihi maayo. Shaydaanka dadka ugu yeeray alla qayrkiis in la caabudo waxaa laga ixtiraazaa midka aan ugu yeerin asaga. Maba jire shaydaan aan alla qayrkiis dadka ugu yeerinaa jira. Marka ixtiraas ma leh. Asifa kaashifa la yidhaahdaa. Sifada laba loo qaybiyaa, mukhasisa iyo kaashifa. Mukhasisa waxa weeye waa mid qaydoo wax qasisayda oo ixtiraas leh. Kaashifana shayga un xaqiiqada uu yahay iska caddaynaya, laakiin ixtiraas male.
Marka waa masale usuulka iyo luqada intaba lagu baxfiyo. Marka kan koobaad waa ashaydaan, shaydaanka addaaci dadka ugu yeeraya ilaa cibaadati kayr illaah, alla qayrkiis in la caabudo, ha ahaado jin ha ahaado insi. Shayaadiinu linsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Marka shayaadiintu labay u qaybsadaan, waa kuwo jin ah iyo kuwo insi ah. Cid kastoo dadka ugu yeerta ilaa qayrkiis ha la caabudo waa shaydaan, waana daaquud. Wa daliilu, daliilka tusa wuxuu yahay qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, alam axad ilaykum, miyaanan idinkula ballaminu ilaahay yidhi, yaa bani aadama, aadam carruurtiisiiyo, anlaa tacbudu shaydaana, inaadnaan shaydaan caabudin, innahu shaydaan caduwun waa cadow, lakum idinkuu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Alam axad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin ilah yidhi. Maalinka qiyaamaha marka la kala saaro dadka mujrimiinta ee jahanamo loo wada iyo dadka kale, ayaa lagu leeyahay mujrimiinta sidaan. Waxaa la leeyahay shaydaanaad soo caabudeen. Qof kastoo ilaahay qayrkiis caabudaa shaydaanu caabudo, sababtoo ah ilaah qayrkiis ha la caabudo yaa ugu yeedhay dadka, shaydaana ugu yeedhay. Qof kasta oo marka ilaahay qayrkiis caabuday shaydaanu addeecay, ilaa asagaa amray. Qofka ku addeeca cid kale kufrigana asagaasuu caabuday, waana kaafir. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Ilaahaa yidhi subxaana, gaalada markay idinla doodayaanu leey war baktigu waa xalaal, haddaad ku addeecdaan mushrikiin baa tihin. Gaalada gaalnimaday kuu meerinayaan haddaad ka yeeshood ku addeecdo kaafir mushriga hata iyagaad caabudaan. Marka qofkii ilaahay qayrkiis caabuday shaydaana u yeedhay oo yidhi caabud, shaydaanku marka caabuday ilaa asagu ku addeecaya. Qof kastoo ilahay qayrkiis caabuda shaydaan waa caabud. Marka dadka idil jahanamo u socday ilaah qayrkiis caabuday waxaa lagu leeyahay aawo baana ballan idinla gelin inaadnaan shaydaan caabudin, ballankiyaad iiga baxdeen shaydaanaad caabudeen, saasaad jahanamo ku leeyihi. Alam axad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin, yaa bani aadama, aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaadnaan caabudin, innahu shaydaan caduwun waa cadow, lakum idinkuu cadow inuu yahay, cadowgoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Marka shaydaan in la caabudo oo waxa weeyaan dad caabudaan ay aayaddu noo caddaynaysaa. Marka ciddii alle qayrkiisu la caabudana waa daaquud. Idan ashaydaanu fa huwa daaquud. Athaani, nuuca labeeya daaquudka midka labaada madaxda dawaaqiidda ka mid ah, alxaakimu waa qofka ummad xukuma, aljaa'iru oo daalimka ah, almuqayiru ee bedela liaxkaami illaah, ilahay axkaamtiisa tacaala, ilah waa sarreeyaah. Qofka ummad xukuma ee ilaahay weynaad axkaamtiisii bedelay, qofkaasu waa daaquud wey. Qof kastoo ummad xukuma oo ilaahay diinkiisii bedelay ee ku beddeshay qawaaniinta banu aadanku dejiyey, dastuurka banu aadanku dejiyey ku beddelay, qofkaasu waa daaquud, isagu waa shaydaan. Qofka ku addeecaana isaguu caabuday. Ahaani kan labeeya alxaakimu waa qofka madaxda ah, xaakimka aljaa'iru daalimka ah, xaakimka almuqayiru bedelay liaxkaami illaah, ilaahay axkaamtiisa. Wadaliilu, daliilka tusaana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiga subano, ila aladiina kuwa yascumuuna ku andacoonayaan annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna xaalo ay doonayaan ayay yuriiduuna xaalo ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti shaydaan. Yuriiduuna xaale ay doonayaanay iimaan sheeganayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti shaydaan, walxaal ayay daaquud u xugun tegayaan qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquud. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadi baciidan xaqa ka fog.
Nuuca labaad ee madaxda dawaaqiidda ka mid ah waa madaxda qofka ah ee axkaamtii alle iyo rasuul beddelay oo diinkii Ilaahay soo dejiyey ku beddelay qawaaniinta iyo dastuurka banu aadamku gacmahooda ku qoreen oo booskii diinka alle dhigay ee kaas ku beddelay, kaas weeye midka kaafirka ah ee daaquudka ah. Cidda ku addeecda ee waxa xalaasha markuu xarrimo ku caqiidaydee ku addeecda ama waxa xaaraanta markuu xalaaleeyo ku addeecda, qofkaasuna isagu caabuday. Qofka uu xugun tagaana daaquud uu xugun tegey. Aayaddu sababu nusuul saxiixay leedahay. Ibnu Jariir Dabariya tafsiirkiisa ku wariyey can Ibni Cabbaas. Ninkii la dhihi jiray saxaabiga ahaa Abubarza Alaslamiy, intuusan islaamin ousan saxaabi noqon wuxuu ahaa kaahin kitaab gaablow wax sheega. Badanaana gaalada waxaa xukumi jiray kitaab gaablowyaalka. Yahuudda u xugun tegi jireen markay wax isku qabtaan. Abubarza Alaslamiy waxay isku qabtaanay u xugun tegi jireen. Markaasaa dad muslim sheeganayaa u xugun tageen ta wax isku qabteen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo Ilaahay ku inkirayo iimaankoodaas ay sheeganayaan. Marka isma waafaqi karto iimaan inaad sheegato iyo daaquudka inaad xugun tagto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiga subana, ila aladiina kuwa yazcumuuna ku andacoonaya iimaankooda Ilaahay zacmiga ku sheegay. Wa zacmu madiyatu lkadib. Zacmi waxaa la yidhahdaa daabadda beenta. Hadalka markuusan sal iyo raad lahayn aa zacmi laga cabira sida haalibkaa. Marka iimaankoodu waa zacmi iyo iddicaa iyo sheegasho ee xaqiiqo ma leh, sharcina maaha, maadaama ay daaquuda xugun tegayaan. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwa yazcumuuna ku andacoonayaan annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga subano iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna xaale ay doonayaan ay iimaan haddana sheeganayaan, an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ayagoo doonaa ila daaquuti shaydaan. Marka daaquudku yaa weeye? Waa qofkaas aan diinka alle wax ku xukumayn. Maxaa yaele aayadda sabab nusuulku wuxuu ahaa waxa weyn Abubarza Alaslamiy oo wax sheeg ah, waa intuusan islaamin. Marka qofkaas aan diinka alle wax ku xukminayn asagaasaa daaquud laydhaha sariix. Aayaddu taasay caddaynay. Walxaalay u xugun tegayaan daaquud qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquudka, wa yuriidu shaydaanu shaydaankuna wuxuu doonaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dadka dalaalan baadi, baadidaasoo baciidan fog. Marka dalaalka baciid iyo mubiin la daba dhigo waa kufriga. Athaalith, nuuca saddexeeya ee dawaaqiidda madaxdooda ka mid ah, alladii waa qaadiga yaxkumu wax ku xukmina bikayri maa anzala Allah, diinkii Allah soo dejiyey kayrkiis. Wa daliilu daliilka tusaana qowluhu waa la hadalkiisa tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: waman qof kasta oo lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa diinkii anzala allaahu Allah soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna waa gaalo. Aayadda xadiidka saxiixu Muslimka iyo Imaam Axmed musnadkiisa xadiidkuu ku wariyey min xadiidki Baraa ibnu Caazib, nabigu wuxuu yidhi saddexda aayadood: waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluhaa. Saddexduba gaalay ku soo degtay. Qofkii marka qaabkii gaalada oo aan waxba ka bedelayn la yimaadaana gaalkii weeye, asna waa gaal kale. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa weeye cibrada meesha xukunka laga fiiriyaa waa lafdiga shaarica cumuumkiisa. Waman Cali maahan, Ciise maahan, waa qofkii sifadan laga helo. Waman mantaan waa man shardiyaa, qof alla qofkii sifadii gaalka laga helo. Oo Yahuuddu markii la yidhi war ma ka helaydaan Towraad in qofka ziyaanigaa ee muxsankaa dhagax lagu dilo, ka heli mayna yidhahdeen. Qofka marka axkaamta sharciga dafira ee inkira waa kaafir, gaal weeyaan, gaalada Yahuudda lamida. Qofka yidhahda sharciga islaamku ma qabo waana xadgudub in waxa weeyaan qofka zaaniga dhagax lagu dilo. Qofka yidhahda sharciga islaamku ma qabo zaanigiinta in la jeedlo.
Qofka yidhaahda sharciga islaamku ma qabo gacmaha in dadka tuugada laga jaro, sharciga islaamku ma qabo tuugada isbaaraysayaalka lugiya gacan isdhaafa laga jaro, qofka axkaamtaas Ilaahay inkira ee sida yahuuddii oo kale u dafiraa waa gaal kaafiro iyagii oo kale. Qofka aan inkirin laakiin inta qawaaniin iyo dastuur sharciga khilaafsan degsaday, sharciga Ilaahay u nisbeeya sidii yahuudu samayday ee markay zaaniga wejiga ka madoobeeyeenoo wareejiyeen yidhaahdeen sidaana Towraad noogu taalla, waa tabdiil sharciga alloo la bedelay wey. In qofku qaanuun dalaala inta degsado sharciga Ilaahay u nisbeeyo oo yidha diinka alluu waafaqsan yahay, waa gaal, muslimiinta ka mid maahan qofkaas. Qofka yidhahda waqtigan sharcigu lama soco karo, casrigan la joogo sharcigu lama soco karo, qawaaniinta loo baahan yahay, muslim maahana waa kaafir islaamka ka baxay. Qofka yidhaahda sharcigaa feecan, isaga in wax lagu dhaqaa fiican, laakiin ummadda waa u bannaantahay qaanuun iyo dastuur inay degsatoy wax ku dhaqatana, kaafir murtada wey, islaamka ka baxay isaguna. Waa isku mid waxaas o dhan. Laakiin hadday dhacdo inuu xukun rido oo aan sharciga Ilaahay waafaqsanayn, isagoo og Ilaahay inuu caasiyey, xukunkuu ridayna bixaddi daati gaalnimo maaha, soo uma jeedid? Markaas wuxuu noqonayaa qof faasiq oo caasi ah oo Rabbi caasiyey, dembi weyn oo kufri Ilaah ku tilmaamana ku dhacay, laakiin xadka kama wada bixin. Xukunuu riday, xukunkaas markuu ridayna waa is ogyahay inuu Alla caasiyey, ma xalaashan. Marka kaasuna waa nuuc gaara, waana sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi oo Ibnu Jariir Tabari aayadda ugu fasiray oo salafka laga soo naqliyey, khalafkana ijmaac looga soo naqliyey, horena waa u sheegnay ijmaacaas isla kitaabkan dhexdiisa. Athaalith nuuca saddexeeya alladii waa qaadiga yaxkumu wax ku xukminaa bikayri maa anzala Allah, Allah diinkuu soo dejiyey kayrkiis. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, qof alla qofkaan wax ku xukmin bimaa diinkii anzala Allaahu Allah soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasuna humulkaafiruuna waa gaalo. Waraabic daaquudka afreeya oo dawaaqiidda madaxdooda ka mid ah. Waraabic midka afreeya alladii waa midka yaddaci sheegta cilma alghaybi, haybka inuu og yahay, min duuni illaahi alla ka soka inuu og yahay. Qofka sheegta qaybka inuu og yahay, roobku markuu imaanayuu og yahay, qofkaanu markuu dhimanayuu sheegi, qofkaasu inuu cisoobayuu sheegin, hebel inuu dulloobayo, haybiyaadka waxa berri dhacayuu ka hadlayaa. Qofka noocaasa sheegtaa waa kaafir, Ilaahay weynaa ka kufriya diinkiisa, waa kaafir. Sababtoo ah qaybka alla kaliyaha og, cid kale ma oga. Waxa berri dhacaya alla kaliyaha og. Nabiyaalkana qaybka qayb ka mid ay og yihiin oo Ilaahay u waxyooday, waa intii loo sheegay bis, intaan loo sheegin ma oga, intaan loo sheegin ma oga. Jannada iyo naartu qaybkay ka mid yihiin, waa loo waxyooday nabiyaalka, waa og yihiinoo waa ka warramay. Wixii sidaasoo kale loo waxyooday qaybka ka og yihiin. Qayb mutlaqa alla kaliyaha og, cid kale ma oga. Qofka sheegta ee meel u fadhiistay ee ummaddu ku qulqulayda la tuban yahay hortiisa ee leh adiga baadidaada meel heblay jirtaa, adiga waxa weeyaan qofkanaad sheegayda mar dhowuu dhimadaa, kaasuna mar dhowuu raysan rabaa, roobku maalin hebluu imaana, ee buugaagta shaydaan rogaya, ilacaamu ayaga wixii qoran carabi ku qoran u kitaab kitaabuuba fiiraaye ay leeyihin, maandhow kitaabuuba fiiriyeyba, kitaab Allah warlaya, war kitaab alle maaha, waa kitaab shaydaan. Marka kitaab hadduu fiiriyo, hadduu faal dhigo, hadduu xidigaha fiiriyo, hadday habar Maryamayda tahay, waa isku mid. Soomaalida hore tareer baadiyaha saasay u yiqiineen, dad caqiidalahay ahaayeen. Yaa saddex waa saddex ahlu naar: dhul jeexjeex, jariidda korutaa, jinni lula, waa saddex ahlu naaray yidhahdeen. Dhul jeexjeex waa midkaas faalinaya, jariidda koritaagna waa xidigaha midka fiirinaya oo dhahaya xidigii xidig hebel ahayuu la degay xalay, qofka wiilka dhasha dhinaciisa wiil kale ma dhigi karo. Xidig hebeluu la degay, biyuhu berriyay soo daadanayaan roobka. Xidig hebeluu la degay, beeruhu waa baxayaan. Xidig hebel iyo xidig hebela isla degay, sanadkan waa abaar. Midaa idaacadda kala qayliyaa layidhi sanadii dhaweedo barwaaqada Ilaahayna siiyey. Marka barwaaqadiiba soo dhowdahay aa Ilaahay ku fadeexeeyey. Ilaa qofka shirki ka shaqeeya Ilaahay waa fadeexeeya. Meelahaanay xidig iyo wax dadku uga jeedanaa layidhi. Markaasaa la wacay shiikh caalimkaaba ahaa idaacadaha ka hadli jiraye, Bal sheekh hebelow, xidigan wuxuu yahay. Markaasuu yidhi 30kii sanaba mara la arkaa, xadiisaa sheegay sanadan abaaray noqoydaa, qof walba meel wax dhigo. Habeenkuu saas lahaa 3 habeen lagama joogin, biyaa lala mari waayo magaalada Muqdisho. Ilaahay baa ku mahadsan, saas u fadeexeeyey. Yaa Ilaahay baa ku mahadsan oo fadligaas iskale. Soo ma jeedin? Marka baab aadan lahayn haddaad gasho, adna fadeexa waa kuu taal, meel badan ceeb waa soo joogi. Baab aadan shaqada ku lahayn, awood aadan shaqada ku lahayn haddaad faraha la gasho. Soo ma jeedin? Marka qofka qeyb sheegtaa waa daaquud. Araabic, midka afreeya, alladii waa qofka yadacii sheegta cilma algeyb, cilmulqeybka waa qofka sheegta min duunillahi alla ka sokay. Wa daliilu, daliilka tusaa, qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: caalimu lgeyb huwa Allah, caalimu lgeyb waxa maqan waa midka og. Falaa yudhiru, allaah uma muujiyo, calaa kaybihi qaybkiisa axadan, qofna uma muujiyo, ilaa man qof maahane irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. U fiirsa halkaas, qof aan rasuulayn horta qaybka looma muujiyo. Xagga dhig horta bal cid kasta oo marka Ilaahay miyuusan i daalacsiin karin? Waa ku daalacsiin karaa, laakiin kuma daalacsiina laleeyahy. Mujrimku wuxuu ku leey, ma taqaan, wuxuu leey war aniga Allah ii furay kashfiga layga fay, lox maxfuudkan iska daalacdaa. Waxaa la leeyahay marka wuxuu leeyahay ma Ilaahan awoodin inuu idaalacsiiyo? Waxaa la leeyahay waa awoodaa, laakiin Allah noo sheegay inuusan ku daalacsiinayn. Aayad qur'aana Allah noogu sheegay inaan adiga lagu daalacsiinayn. Qof hayb la ogeysiina ma jiro ilaa rasuulka maahane. Rasuul waxaa loola jeedaa rasuul oo dhan, waa risaala caama. Rusushana hayb mutlaqa maahane, waa qadarkii loo waxyooday ogyahay, khalaas. Ilaa man qof maan irtadaa ilaa raalli uu ka noqday oo min rasuulin rasuul ah, fa innahu rasuulka yasluku waxaa qaadaaho soconaa bayna yadayhi hortiisa waxaa soconaa, wa min khalfihi gadaalkiisa waxaa soconaa, rasadan malag diyaarsan, malaa'ig diyaar ah oo shayaadiinta ka waardiyeynayaan. Shayaadiintay ka waardiyeynayaan waxyiga inay wax ku daraan, inay wax ka dafaan, kulli ay laga waardiyeynaya. Wa qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wa cindahu Allah agtiisoo kaliya ay ahaadeen, laa cinda kayrihi. Waa xasri, taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasra, waa khabarkii waxa la hormariyay cinda. Wa cindahu ilaahay agtiisoo kaliya ay ahaadeen mafaatiixu lgayb, mafaatixu lgayb, gaybka qasnadihiisa. Qasnadahana waa la yidhaah, furayaalkana waa la yidhaahdaa. Wa cindahu alla agtiisoo kaliya ay ahaadeen mafaatixu lgayb, gaybka qasnadaha uu ku jiro. Laa yaclamuhaa ma oga qasnadahaas ilaa huwa Allah maahan, cid kale ma oga, malag ma oga, nabi ma oga, cid kale ma oga ilaa intii laga ogeysiiye maahan. Wa yaclamu Allah wuxuu og yahay maa shay dhammaantiis filbari dhulka ku sugan, walbaxri wax alla waxa badda ku sugan. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin xabad caleen ah ilaa yaclamuhaa xaala uu Allah og yahay maahane. Mir kastoo caleen ah oo geed ka dhacda alla waa ogyahay. Walaa xabatin mir ma jirto, mir hal miroo badar ah, mirtaasoo fii dulmaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan. Walaa radbin mid qoyan ma jirto, walaa yaabisin mid qalalan ma jiro, ilaa fii kitaabin kitaab xaali ku suganya maahane, kitaabkoo mubiinin oo cad, waa looxulmaxfuudka. Dhammaan marka waxyaalahaas qaybka ee Allah uu addoommada ka anfiyey looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Qofka ku yidhaha marka looxulmaxfuudkan daalacdaa qaybkan ogahay wey, waa kaafir marka daaquud ah, kaafir daaquuda weeye. Bukhaariga Muslim waxaa ku sugan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam berri waxa dhacaya ma oga. Caaisha binti Abibakr Sidiiq ayaa waxay leedahay, Bukhaari Muslim ku yaalla: man akhbarakum ana Muxamadan yaclamu maa fii gadin faqad acdama cala Allahi alfirya. Qof alla qofka idiin sheega Nebi Muxamedaa og berri waxa dhacaya, wuxuu Ilaahay ku been abuurtay been abuur weyn. Saxiixbukhaariga waxaa ku yaalla gabaraa nabiga ammaantay ayadoo aabbayaalkii lagu dilay Beder ammaanayday nabiga ku soo dartay. Markaasay tihi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Nabigu wuxuu uhi: laa taquuli haakada, ha dhihin saas. Nabi berri waxa dhacaya ogaa nagu jira ha dhihin.
Waa u diiday Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Nabi Maxamed Bukhaariga sidoo ku sugan min xadiisi Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Waxa berri dhacaya Allah maan cid kale ma oga. Qofka aamine marka waxa berri dhacaya, saa dambe dhacaya, bisha dambe dhacaya, berri waa wax alla wax mustaqbalkaa, cid aan Allah hayna og oo mutlaq u og, kaafir mujrima wey qofkaas, mujrim wey. Qofka rumeeya dadka wax sheega, qofka u taga 40 salaadood lagama aqbalo. Dadkaas wax sheegyadaa dadka u taga 40 salaadood lagama aqbalo. Hadday rumaystaan waxay sheegayaanna kafaraba wey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayb ila Allah. Cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan oo qeyb ma oga, alla kaliyaha og. Haddaad tira waa og yahay, aayaddaasaad beeniday. Saas darteedaa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Axmed iyo qaybkiisa ay wariyeen: man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. Qofkii u taga khuraafaysta wax sheeg ah ee waxa uu sheegaya ka rumaysta, waa ku gaaloobay diinka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay. Marka midka sheegayana waa gaal, qofka ka rumaystaana waa gaal kale. Qaybka Allah iska leh waa sifo Allah keligiis la gooni yahay, faraha kala baxa, u daaye, u daaye, u daaye, cid kale ogu ma jirto, alla kaliyahaa og. Alkhaamis, daaquudka shaneeya, alladii waa midka yucbadu la caabudo min duunillaahi alla ka sokay, walxaal huwa raadi, uu raalli ku yahay. Daaquudka nuuca shanaad waa midka la caabudo asaguna raalli ku ah in la caabudo, isagaa raalli ku ah. Maxaa baxay? Midkaan raalli ku ahaynoo la caabudo, sida malaa'igta oo kale. Malaa'igta waa la caabudaa, raalli kuma ay ahaan, beri ay ka yihiin, waa necab yihiin. Ilaahay hortiisana beriyay uga noqon doonaa, Ilaahay hortiisana beri ay uga noqon doonaa. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Maalinka addoommada la soo shirina oo Rabbulcaalamiin uu ku leeyahay malaa'igta, ilaa dada malaa'igta caabudee, malaa'ig kuwaanu maadinkay idin caabudi jireen? Subxaanaka anta weliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akarhum bihi mu'minuun. Waxay leeyihiin: Ilaahyow, waxaad ka nastahantay cid kale in lagula caabudo, adaa noo weliye annaga. Ilaahayow, nama caabudin annaga, jin bay caabudi jireen, jinkay caabudi kareen iyo shayaadiinta, ayagayna rumaysnaayeen, jinnoolayaal wey. Saas uga beri noqonaya. Nabi Ciise la caabudaa daaquud maha asagu, maxaa yeele beriiu ka beriiu kaya. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciise maadaa yidhi anigii hooyaday laba ilaahoo yaryaroo alla ka sokay bahna laka dhigo? Saasaa aqre lagu leeyay Nabi Ciise. Waa la weydiinaya, markaasuu ka beri noqonaa, markaasuu ka beri noqonaa. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Ilaahayow, waad ka nasahantay in cid lagula caabudo. Ilaahayow, haddaan idhi ada iga ogaal badan, maxaa waxa naftayda ku jira adigu waad ogta, anuuse ma oga waxa naftaada ku sugan. Marka axadka la caabudo, awliyada alloo la caabudo, nabiyaalka la caabudo, malaa'igta la caabudo, ayagu beri ay ka yihiin, dawaaqiid maaha. Qofka caabudaa shaydaanu caabudaa, shaydaankaasaa daaquudkiisa u caabudi jira u ah. Marka waa noocaas. Alkhaamis, nuuca shaneeye dawaaqidda madaxdooda ka mid ah, alladii waa midka yucbadu la caabudo min duunillahi alla ka sokay, walxaalan la caabudo huwa raadin, uu raalli ku yahay bilcibaadati in la caabudo. Wadaliilu, daliilka tusaa, qowluhu waa Ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waman yaqul, qofkii yidhaahda, minhum, xaala uu malaa'igta ka mid yahay, fardan wa taqdiiran wey, dhici maydee haddayba dhacdo wey, dhiciba maydee, malaa'igta laga soo hadlayay. Qofkii yidhaahda minhum, malaa'igta xaaluu ka mid yahay, innii aniga ilaahun ilaaha ah, aniga waa lay caabudi karaa, min duunihi, alla ka sokayaan ilaah ahay, fadaalika kaas najziihi, waxaan ku abaalmaraynaa jahannama, naarta jahannama. Kadaalika nuucaasaana najsi u abaalmaraynaa aldaalimiina, mushrikiinta. Daalimiinta maanta mushrikiinta loola jeeda. Marka qofka yidhaahda ilaahaanoo cibaadaan mudanahay, waa mujrim mushrik ah, waa kaafir daaquud ah, jahannamaana Ilaahay ku abaalmarinaya. Waclam, ogow, Allaha ku ogeysiiye, anna alinsaana, insaanka, maa yasiiru mu'minan, muumin noqomaa bilaahi Allah rumaysan, Ilaa bilkufri inuu ku kufriyo maahane bidaaquuti daaquut. Waclam ogow anna alinsaana qofka maa yasiiru noqon maa mu'minan mu'min bilaahi Allah rumaysan ilaa bilkufri inuu ku kufriyo maahane bidaaquuti shaydaanka. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: laa ikraaha wax qasbid ah fi diini diinta dhexdeeda ma ahaanin, qad tabayana rushdu min alghay. Hanuunku habowga waa ka caddaaday. Hanuun iyo habow waa kala cad yihiin, hanuun iyo baadi waa kala cad yihiin. Faman yakfur qof alla qofkii ku kufriya bidaaquuti shaydaanka wa yu'min billaahi allahna rumeeya, faqad istamsaka wuxuu ku dhegay qofkaasu bilcurwati qooshii, qooshii alwuhqaa ee adayga badneed, lanfisaama nudgo. Xarigga marka la sameeya dhowr nudoodaa laga sameeya, laba nudood midka ugu yarba, qaar saddex nudoodaa laga dhiga. Xarigga markuu go'ayo nudaa go'do marka hore, marka kow hal mara ma wada laha. Marka xariggaas oo laa ilaaha ila allaahu ah inuu kaa nudgo'o ka cabsamayda, inuu kula wada go'o iska daayo. Faqad istamsaka qofkaas wuxuu ku dhegay bilcurwati mareegtii ama qooshii, qooshii alwuhqaa adayga badneed, lanfisaama nudgo lahaa xaaluusan u sugnaan qoosha. Wallaahu allah samiicun waa alla maqal badan, caliimun oqoon badan. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan baadida, shirkiga, dalaalka baduu ka dhigan yahay bad. Tawxiidkuna waa halka xarigoo looga badbaado. Adoo bad dhex taaganoo dabaal oqoon, dabaal looga badbaadoo kale ma jirto. Haddii xarig laguu soo laalaadiyood ku dhegi diiddo, waa in hirku ku qaado, soo maaha? Laa ilaaha ila allahu wey, xarig kale ma jiro. Qofka laa ilaaha ila allahu ku dhegi diida waxa weyn hirka qaadaya waa shirkiga iyo dalaalka. Arushdu wuu sharxayaa sheikhu marka. Ilaa aayadda waxaa ku jiray qad tabayana arushdu min alghay. Arushdu hanuunku diinu Muxamadin, waa Nabi Maxamed diinkiisii sala allahu calayh wasalam. Waalghayu habowga iyo baadida diinu Abijahlin, waa Abujahl diinkiisa. Abujahl diinkiisa waxaa loola jeedaa gaaloo dhan, gaaloo dhan aa loola jeedaa. Ashirku waxa weeyaan kulluhu waa milla waaxid, alkufru kulluhu milla waaxid. Marka shirkiyoo dhan iyo gaalnimoo dhan aa loola jeedaa diinu Abijahl. Tusaala looga dhiga ilaa isagaa ugu weynaa waqtigii nabiga. Waalcurwatu mareegta ama qoosha alwufqa ee adayga badan shahaadatu an laa ilaaha ila allah wey. Laa ilaha ila allahuna macnaheeda xaqa wuxuu yahay laa ilaaha mid la caabudaa xaqun ma ahan ila allaahu, allah ma ahani. Macnahaasna aayadda suuratulxaj iyo aayadda suuratu Luqmaana laga qaata oo xaqun in la soo qadaro aayaddaa laga fahmay. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waa la ilaha illa macnaheedu. Dalika biana allaha allah huwa alxaqu, waa ilaaha xaqa ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxa alla qayrkiisa la caabudana waa baatil. La ilaha illa macnaheedu soo saas maaha. Marka halkaasa xaqunta laga soo qadaray ee jeebka lagama keeni. Wahiya kelimatu tawxiid mutadaminatun waa mid koobsayda linafyi in la diido cibaado oo loo diido alla qayrkiisa, iyo walihbaati cibaadadii in allaah loo sugo. Tanfii way anfaydaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada nuucyaalkeeda dhammaantood can khayrillaahi alla qayrkiisay ka anfineen. Tacaala ilahay waa sarreeyaahe. Wa tuhbitu way sugaydaa kelimatu tawxiid jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda dhammaanteed, kullihaa dhammaanteed lilaah allahay u sugay cibaadada kelimadaanu waxdow keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu allaah uma sugnaan, wax shariiga alla ma leh. Walxamdu mahad dhammaanteed. Kitaabku waa dhammaaday, Ilaahay buu ku mahadinaa shiiku. Marka sidii nabigu yeeli jiray wax lagu farxo weeye kitaabku, waa cajaa'ib, waa durar iyo jawhar laysku soo kulmiyey. Marka nabigana wuxuu ku farxa markuu arko wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaah aladii binicmatii tatimu asaalixaat. Tiyuu dhaha marka Sheikhulislaam waxa Maxamed Cabdilwahaab alimaam almujadid waxa weeyaan ayaa laga soo kulmiyey kutubtiisii, imaamkii mujadidka ah ee tawxiid alla ku nooleeyey ee dariiqadii Nabi Maxamed ummadda boorka uga jafay, ummadda ugu yeeray. Walxamdu mahad dhammaanteed lilaah allahay u sugnaatay, alladii allihiya mahad iskale binicmatii asaga nimcadiisa tatimu ay ku dhammaystiranto asaalixaat waxyaalaha wan wanaagsan.
Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Kitaabkii sidaasuu noogu dhammaaday maanta oo taariikhdu tahay 1435-tii bishii Jumaadul Uulaa 8-deedii. Berri waa nasaynaa insha Allah. Sabdiga haddii Alla idmana waxaan bilaabaynaa usuulu halaaa, saddexdaas su'aalood ee qabriga laysku weydiiye kitaabkii ka hadlaayay. Kitaab aad u qiimo badan, cajaa'ib badan weeye. Marka alusuul athalaaa kitaabkaas ayaan sabdiga akhri doonnaa insha allahu haddii Alla idmo. Sharaxa Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin aan insha Allah ka akhrayna. Dabcada saxdaahu waa midda ay daabacday mu'asasatu Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Dad weyda kuwa iska ganacsatadu daabaceen oo iska akhdaada badan daad soo gadatana kaaga un dari maa, laakiin dabcada saxdaa kutubaha Sheekh Maxamed intaan ogaa waa mu'asasatu Sheekh Maxamed ibn Saalix Cuthaymiin midkay daabacda. Sharaxa Sheekh Maxamedaana ka akhrayna. Kitaabkan dhammaaday alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa, nusqada anugu aan duubay a wax la faafi karo idan qaba ka jira, inta kale qofkii duubtay unbaa dhegaysan kara.